Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Mustaqbal idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Maamulka warbaahinta Mustaqbal ayaa dhageystayaasha, macaamiisha iyo walwadeenada ugu hambalyeeyey maalinta sanad guurada Mustaqbal oo maanta ku beegan. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa Mustaqbal ku ammaanay doorka ay haweenka ka siiyeen maamulka warbaahinta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Sanad guuro wanaagsan. Anigoo Shukur Sabriya ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada ayagiioo dhammaystiran.
Mustaqbal ayaa qayb kale oo muhiima soo kordhisay sanadkii 2017-kii, waana qaybta ugu muhiimsan ee dhijitaalka. Fagaare ayaa qayb ka ah barnaamijyada ugu saameynta badan ee hadda ka baxa qaybta muuqaalada ee warbaahinta Mustaqbal. Axmed Ciise Guutaale, guddoomiyaha Mustaqbal, ayaa dhammaan shaqaalaha, dhagaystayaasha iyo daawadayaashaba ugu hambaliyey sanad gurada sagaalaad ee Mustaqbal. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in kaalinta ugu muhiimsan ee horumarinta ay ka qayb qaadatay warbaahinta Mustaqbal.
Marka hore waxaan rabaa dhammaan dadka daawada, kuwa akhrista iyo kuwa dhegeystaba inaan ilaa hambalyo. 9 sano waa xilli fiican, waa waqti fiican. 9 gu qofku markuu gaaro waxaa laga filaya inuu adeego oo shaqeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan dhegeystayaasheenna, daawadayaasheenna, akhristayaasheenna oo daafaha adduunka jooga inaan ugu hambalyeeyo inaan 9 sano gaarnay oo gugii sagaalaad oo noo soo galay.
Warbaahinta Mustaqbal ayaa hadda waxaa ka howlgala shaqaale aqoon-yahano da'yar ah, kuwaas oo saameyn xoog leh ku leh qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Shaqaalaha ayaa geestooda hambalyeynta la wadaagay dhagaystayaasha, daawadayaasha iyo akhristayaasha warbaahinta Mustaqbal. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay Mustaqbal doorka haweenka ay ka siiyeen maamulidda warbaahinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ayaan Guure Bare.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa hambalyo sanad guurada sagaalaad ee Mustaqbal la wadaagay, waxa ayna bogaadiyeen kaalinta ay ka qaataan horumarka bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, ayaa hambalyo u dirtay dhammaan shaqaalaha idaacadda Mustaqbal, waxa ayna ku bogaadisay kaalintooda ay ka qaataan dib u dhiska dowladnimada dalka. Wasiir Maryan Aweys Jaamac ayaa ku bogaadisay shaqaalaha Mustaqbal in ay laba jibaaraan xiriirka kala duwan ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Inaan hambalyo diiran uu hawada uga mariyo Raadiyo Mustaqbal oo runtii gaartay munaasabadii ama xilligii sanad guuradii sagaalaad oo ay xusayso jiritaankeeda. Waxaan runtii uga mahad celinayaa ama uga hambalyeynaya shaqadii wacnayd ay bulshada Soomaaliyeed u qabteen, anigoo runtii rajeynaya inay intaan ay fiicneeyeen in ka badan ay hore uga socon doonaan inay wanaajiyaan.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, ayaa Mustaqbal ku bogaadisay kaalinta ay siiso haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa raadiyaha Mustaqbal Radio oo maanta sanad guuradiisa ay ku aadan tahay sanad guurada guud oo hablaha dumarka, sanad guuradii sagaalaad.
Waxaan si gaara uga hambalyeynaa Mustaqbal Radio maadaama ay leeyihiin gabar madax ka ah productionka oo dhan. Iyadana waa salaamayaa dhammaan, maxaan ku rahdaa, Radio Mustaqbalna waa salaamaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dal iyo dunida meeshay kala joogaan, gaar ahaan gabdhaha ciidamada qalabka sida iyo gabdhaha saxaafada. Dhammaantood waa idin salaamaya, dhammaantiinana waa idin hambalyeynaa. Mustaqbal Radio si gaarna waan igu hambalyeynaa. Waa mahadsantiin.
Warbaahinta Mustaqbal ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee aas-aaska warbaahinta. Ayaan Guure, Mustaqbal Media.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Garowe waxaa barqanimadii maanta ka furmay shirka siyaasadda Puntland oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkaas dowladda federaalka, xubno xilligan xilalka heer federaal iyo dowlad goboleed ka haya, bulshada rayidka iyo qeybaha dhaqanka. Siyaasiyiinta shirkan ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ka ah ku dhowaad 500 oo ruux oo qaarkood dibadda kaga yimid, kana mid ah bulshada rayidka ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad ka jeediyey shirka wadatashiga ee Garowe ka furmay, waxaana uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulkiisa. Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland xoogga ay saartay in xal laga gaaro khilaafkaas iyo in xal loo helo caqabadaha gooniga u ah Puntland, ha yeeshee qorshayaashu fashilma ayna mas-uul ka tahay madaxda dalka, sida hadalka uu dhigay.
Maanta dhammaan gobollada sagaalka ah ee Puntland waxaa ka socda horumarro kala duwan oo badankoodu ay ku socdaan iskaashiga iyo iskutashiga dowladda iyo shacabka Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxay kaalin hormuudla ka qaadatay raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Waxaan ku bixinnay wax walba oo suuragal ah. Waxaan la garab istaagnay dowladdii curdinka ahayd taageero kasta oo ay u baahnaayeen, oo ay ugu horreeyeen dib u yegleelidda hay-adaha dowladda, miisaaniyad dhaqaale oo ay ku maareeyaan howlahooda horyaal, iyo cudud ciidan oo ay kaga shaqaynayeen sugidda amniga, qaybna ka noqota dib u dhiska ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, horumarkaas kala gedisan oo gudo iyo dibadba laga gaaray waxaa hareer socday caqabado kala duwan oo iyagana gudo iyo dibadba. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa kuwo siyaasadeed, amni, dhaqaale, bulsho iyo duulaanno kala duwan oo inooga kala yimid cadowyo kala duwan oo dhammaantood ka siman waxyeelaynta horumarinta iyo midnimada dhulka iyo dadka reer Puntland. Sidaa daraaddeed, 22 sano kadib aasaaskii Puntland, waxaa muhiim lana noqotay inaynu qiimayno isna weyddiinno su'aalaha soo socda. Ahdaaftii Puntland lagu aasaasay maxaa inooga qabsoomay? Maxaase qabyo inooga ah? Maxay yihiin caqabadaha gudaha Puntland ka jira ee u baahan sixidda iyo wax ka qabashada? Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah? Wax waa sababta iyo ujeedka aan ugu baaqnay shirweynaha wadatashiga ah, si ay uga soo baxaan aragti iyo jihayn ku aadan waddada ay qaadayso Puntland mustaqbalka dhow, dhexe iyo kan fog. Haddii aan ku bilaabo gudaha Puntland, sidii aan horay u xusayba, waxaa jira horumarro ballaaran oo lagu tallaabsaday muddadii ay jirtay Puntland. Waxaa inoo dhammaystirmay haykalkii laamaha dowladda ee isdhammaystirayey isna kor joogtaynayey. Waxaynu leenahay baarlamaan, xukuumad iyo garsoor dhammaantood shaqaynayay muddadii Puntland dhisnayd. Waxaynu leenahay dastuur, shuruuc gaargaar ah, siyaasado iyo qorshayaal istaraatiijiyeed oo dhammaantood hagaya howlaha iyo shaqooyinka laamaha dowladda. Waxaa la dhisay lana tayeeyey hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya horumarka iyo bixinta adeegyada bulshada. Sagaalka gobol iyo 50-ka degme ee Puntland waxay dhammaantood leeyihiin maamul, waxaana ka socda adeegyo kala duwan ee bulsho. Inta badan degmooyinkaas waxay leeyihiin golo degaan oo isdoorta.
Puntland waxay samaysatay ciidan kala duwan ee boliis, daraawiish, asluub iyo nabad sugid oo dhammaantood ka shaqeeya difaaca iyo adkaynta amniga gudaha, iyada oo ilaa ilaha dhaqaaluhu koobnaayeen. Puntland waxay xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaan leenahay laba airport oo caalami ah, kii saddexaadna wuu socdaa hadda. Waxaa sidoo kale jira qorshe ballaaran iyo casriyeyn lagu samaynayo dekedda Boosaaso iyo dhismo ku socda dekedda Garacad. Dhinaca kale, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waxay iyadana maraysaa meel wanaagsan. Puntland 98-dii waxaa ka jiray 28 iskuul oo lagu dhigto dhowr iyo toban manhaj oo kala duwan. Maanta waxaa Puntland ka jira wax ka badan 1000 iskuul oo dhammaantood ku shaqeeya hal manhaj oon midaysan iyo 13 jaamacadood oo dhammaantood aasaasmay 22-kaa sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Puntland ku soo kordhay, waxaa kaloo Puntland ka jiray 23, waxaa ku soo kordhay 23 cisbitaal iyo boqolaal xarumood oo caafimaad oo lagu adeego bulshada dhan, kuwaasoo ka howlgala dhammaan gobollada Puntland. Waxaa kobcay ganacsigii heerarkoodii kala duwanaa, waxaa siyaaday wax soo saarkii gudaha, waxaa siyaaday maalgashigii gudaha iyo ganacsiga aan la leenahay qaybaha kale ee Soomaaliya iyo waddamada dibadda ah. Puntland waxay martigelisay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka soo barakacay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ee ka dhacay degaano kale oo Soomaalidu degto, iyagoo Puntland ka helay nabadgelyo, nolol, horumar dhinac kasta ah. Dhammaan horumaradaas waxaa aasaas u ah jiritaanka hay-adaha kala duwan ee shuruucda, siyaasadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee laamaha dowladda. Dhinaca kale, ma qarsoona in caqabado gudaha ay jiraan, kuwaasoo xilliyo iyo siyaalo kala duwan u soo gudboonaaday Puntland, dowlad iyo shacab ahaanba. Hannaanka la isku doorto ma aha kii ugu habboonaa. Qorshuhu wuxuu ahaa 3dii sano ee u horreysay lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ku soo doortaan dadka u matalaya heer degmo iyo heer Puntland, taas oo aan qabsoomin sidii Puntland loo aasaasay. Xuduudaha Puntland oo aan maanta gacanta dowladda si buuxda ugu wada jirin, haysashada hubka aan sharci darrada ah oo baahsan, taasoo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida, horumarka oo aan u dheelitirnayn gobollada iyo degaanada, gaar ahaan kuwa ka fog laamiga, isu dheelitir la'aanta tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada amniga, dagaal beeleedyo soo noqnoqday iyo abaaro ba'an oo marar badan oo kala gedisan ku dhuftay Puntland, kuwaas oo saameyn ku yeeshay wax soo saarka dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada.
Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu Dhuusamareeb uga qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayay maamulka cusub ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo maamulka cusub. Munaasabada oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa tan iyo intuu maamulka ka ahaa magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa noo suurto galay inaan soohdimayno oon xad u samayno aan la soo dhaafi karin laamiga caasimadda ood ka aragtay dhankan eeraboorka xaggiisa, oon ugu talagalnay 50 mitir inuu ahaado xadkiisu. Waxaad markhaati ka tihiin inuu hadda soohdimaysan yahay 10 hore iyo 20 dhinaca iyo 20 dhinaca, 50-kaas buu ka yahay laga soo bilaabo eeraboorka waddadiisu meesha ay ka leexda, weliba kasii hor laga soo gaaraya xarunta nabad sugidda. Meelo meelo yaroo looga jiro oo insha Allahu maamulka naga dambeeya ay sixi doonaanna way jirtaa.
Waxaa noo suurto gashay dhammaan bulshadii nala shaqaynaysay iyo annaguba inaan noqono gogol reer Galmudug oo dhan.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan oo doonayo maamulkiisu ugu horreyn inuu ka qabto caasimada Dhuusamareeb.
Haddii marka qola kastoo timaado qola ku faraxdo, qolana ka naxdo, xoogaa isgaabido, meel joogto, maamulku sida la rabo uma wada shaqay karayo, ummaduna isma garab qabsan karto, horumarkaan rabnana ma gaari karno, qof laga maarmaana ma jiro. Sidaas darteed waxaan rabnaa qoladii nagu faraxdana inay nagu sii faraxdo, qoladii aan nagu farxinna inay hadda nagu farxaan. Dadku waa noo sinan yahay, waa noo reer Galmudug, qofaan ka maaranana ma jirto. Xafiisyadu waa isbeddel, ha yeeshee qof walbaa shaqadii meeshuu ka hayo ka haynaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay munaasabadda xilwareejinta ayaa u mahad celiyey maamulkii hore oo caasimadda, islamarkaana wuxuu kula dardaarmay madaxda maamulka cusub in ay sida ugu habboon u gutaan mas-uuliyadda loo igmaday. Maamulka cusub ee caasimada Dhuusamareeb ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaqadooda ugu horreysa waxa ay tahay ka qaybgalka qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Madaxda cusub ee Galmudug ayaa mudnaan gaar ah siinaya dadejinta iyo baahinta maamulka si loo aasaaso golayaal deegaan oo matalaya baahida dadweynaha si loogu adeego si hufan.
Shirarku way isdaba socon doonaan. Caleemasaarka waxaa ku xigi doona shir ganacsatada ee guud ee Galmudug ay mataqaanaa ku qaban doonaan magaaladan Dhuusamareeb. Shirkaas waxaa weeye ganacsatada waaweyn ee Galmudug waa iskugu imaan doonta, wayna ku tashan doonaan. Waxaan filayaa inay tahay Abriil 1deeda, laakiin date-ka saxda waa idiin soo sheegaynaa. Dhammaan ganacsatada Galmudug dal iyo dibadba waa iskugu imaanayaan siday maalgelin ugu sameyn lahaayeen deegaankooda.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa horay sidaanuu kale guddoomiye uga soo noqday Dhuusamareeb, wuxuuna xilkaasi baneeyey 2015-kii, xilligaas uu Dhuusamareeb kaga baxay dagaal dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aada Mustaqbal ka daawanayseen. Nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Sanad guuro wanaagsan.